Subaxan saaka ah waxaa igaga daran dalkayga aniga sidii la doona bal ha laga yeelo. Dee arrimaha dibadda waaban iska xejin lahaaye, gudaha iyagiibaaba waxaan kuhi masiibo lagu dhex tuuray. Laba dhoomooda waaweyn oo annaga midna aanu nagu fududayn oo labaduba culus ayaa male halkana goradda laysu geliyay. Aduu maya halkaasaad laambadaa sudhay, maya anu wallaahi ii suran tahay. Waa idinkaa waxaa buuq ka taaganaad aragtay. Cid si daacada wax ugu kala qaada oo warkii runta u kala sheegtana waa la waayo. Daaranadwana qayb baanu kala wadaagnaa. Midda kale, xagga qolyahan annaga dee kelmadda nagu yidhina waxaad moodaa inaanu suur wadaagno oo dee waxaan ku yidhi ballanka baxaa Ilaahay ku caayay dadkaasoo maha. Annaguna ballanka baxaanu naqaanaayo. Dhowr iyo 40 oday oo Hargeysa yimi, dee waxay ahayd in la yidhahdo kolkii waxba laydinma hayo, amaba qoladii iyaduna Awdal ka timid la yidhaahdo ama waxba laydinma hayo. Qaydhin iyo bisayl dhexdooda waa lagu baaba'aa. Kaaga darane, haddii maanta halkan ay maanta gashay arrintii, dee waxay iminka odayaashii Awdal taagan yihiin: annagu lama shaqaynayno wasiirka arrimaha gudaha si kumeel gaadha, hadday doonto si abadaniyaba ha noqoto. Maanta Cabdalle maxaa la itaala? Inuu iscasilo oo istiqaaladiisa gudbiyo, waayo mustaqbalkiisa siyaasadeed wuxuunbaa baaqi uu noqon doona. Dee ina Cali ayaan leh isumu casilin danuu leeyahay, bal ummadan iyo dadkani ha kaa badbaadaan buu is yidhi, adigaa fudud. Adna Cabdallow, maalintii inaad iscasishay ahayd, walaal waxba ha ii cadhoonin, anigana yaan laygu soo joogsanin. Haddaan siyaasadda markay taagantay runta la isaga sheegin, wax soconayaa ma jirto. Dadkii aad midba kol dadkii jimcaha weligeed Saylac laguma kala tukan, maalinta tagtay baa ugu horraysay inay kala tukanaan. Soomaad garan? Dadkii waa kaa labada qar kala joogsaday, midba meella maxaan ku rahday, kolba kol Xariira tag, kol Garbadadar tag, kolba halkaa doonta, halkaa doontaba tag. Maanta maxaad haysaa? Magac xumaad ka haysaa iyo wataa aan maaragtay wadankii ood isku soconaynin. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa kursiga keliya ugu culus weeyaan. Bal hadda cidda kugu xigi doontana de haddii ay imanayso ha ku soo tashato inaanay dadkaasi midna u kala eexanay, sidooda arrimaha Ilaahay u abbaarto. Annagu hadal kala garan mayno saaka. Haddaad inuun maaragtay Cabdallow Somaliland jacayl kugu jiro heedhe waxba. Midda kale, qofka bini'aadanka hadduu arrinna darka u soo xidho, haddana hanjabaad ka dabageeyo, uu yidhaa haddii la hadlo, haddii la hugmo, adduunyada way kala ra'yi duwan tahay. Shayba waxaan ku idhi, qof dhashay baa la ydhaha war matuur buu leeyahy mise dabuu leeyahay la yidhaahdaa. Nin guursaday baa lala taliyaayo la yidhaha reerkaaga halkaa iyo halkaa kaga hagaag, hayla hadlina anuunbaa wata e. Maxaa dowladaha kaa horreeyo jiray maad ka aamustay? Qayliye qaxar iyo huteella aad ka caydaad ku timid, sow maaha? Adigana ragga dadka dadkoodii baa kaynta kuugu jira. Maanta dowladani waa la jecel yahay oo weliba waxaa laleeyahay.